Madaxweynihii hore ee Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa safar maanta ugu ambabaxay dalka Isutagga Imaaraadka Carabta. Inkasta oo safarka madaxweynahani uu si weyn saameyn ugu yeeshay qeybaha kala duwan ee dhinaca baraha bulshadu ay ku kulanto, taasi oo 24kii saacadood ee u dambeeyey si weyn hadalhayn badan uga dhex dhaliyey qeybaha kala duwan ee dhinaca baraha bulshada, oo dadyagu ay siyaabo kala duwan ay u falanqeynayeen safarka iyo ujeedkiisa. Inkastoo aan xog rasmiya laga haynin safarkani ujeedkiisa oo uu madaxweynihii hore ee Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ugu baxay dalka Isutagga Imaaraadka Carabta. Safarka kani ayaa kusoo beegmaya xilli madaxweynaha haatan talada dalka haya Mudane Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro isaga iyo wafdi uu hogaaminaya ay ku sugan yihiin dalka Isutagga Imaaraadka Carabta. Ha yeeshee xogaha qaarkood waxa ay sheegayaan in madaxweynihii hore ee Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi uu qeyb ka yahay wafdi looga yeedhay dalka Isutagga Imaaraadka Carabta. Arrimaha la filayo inuu qeyb ka noqdo madaxweynaha ilaa iyo hadda ma jiro war rasmiya oo ka soo baxay ujeedka uu madaxweynihii hore ee Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi uu ku tegayo dalka Isutagga Imaaraadka Carabta. Safarka kani ayaa kusoo beegmaya tan iyo markii uu talada dalka wareejiyey, waa safarkii koowaad ee uu uga baxo dalka dibaddiisa. Wixii warare ee kasoo kordha wafdiga madaxweynihii hore ee Somaliland iyo weliba wafdiga haatan madaxweynaha talada dalka iyo Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cire ee ku sugan dalka Isutagga Imaaraadka Carabta, wixii warare ee kasoo kordha kala soco Co TV.